Caqli kasta oo saliima, garaad kasta, aqoon kasta, maskax kasta ma ogola nimankaa imanaya ee afka kale waxaanu imanaynaa halkan. Dal hortaa adoodama ahaa dowladoo jiray dabatoy miyaa buuq lagu deedafeeyaa? Qaari laga dambeeyo miyaa shiikha daaciya cilmi lagula doodaa? Miyaa waa dayowdee aarkii dabooliyo dadka loo gurguurtaa? Part two baa noqon doontaan dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaad noqon doontaan part two-giisii. Waana ballan, waana ballan inaad hawada ku gubato. In badan ba dhiigga Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadka ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan idin leeyahay idiin samaataye ha idiin sii korodho. Intaynu isfari jirrayna waa xaggiina. Subscribe-ka noo badiya, like-tiya share-tana nagu booba. Nima yahow, 20 minute ka hor dadqalkii munaafaqa ahaa, ninkii lagu odhan jiray Master Fiqi isku sheegi jiray, anigu ma aqaane, 20 minute ka hor ayaa wuxuu soo dhigay boggiisa Facebook inay ku socdaan Somaliland, magaalada Laascaanood ee uu bixiyey caasimaddii midnimada. Dhowr weji ayaa arrintan yeelatay. Horta marka koowaad wuxuu caddeeyey dagaal inuu ka qarxo magaalada Laascaanood, inuu isla markaa dhiig ka bilaabmo, in laysku hirdiyo, laysku arko. Taana waxay ku kalifaysaa waxaa laga soo guulaystay siyaasaddii caalamka, waxaa laga soo guulaystay siyaasaddii Islaamka. Waa ogeedeen habeenkii dhaweeday halkaa isugu keeneen muslimka, 35 dowlad baa ku gariifay, intii kalena ka aamustay. Waa lagaga soo guulaystay. Tii reer Yurub iyo Maraykan waa lagaga soo guulaystay. Tii Africa wuu meel marin kari waayey oo waa ogeedeen inuu isugu yeedho la diiday. Indhalaantiiyo gebgebtu waxay la soo gashay inuu dhiig dadka reer Somaliland dhiigooda in uu qubo. Wax allaala waxaasoo dhanna dadka reer Laascanood waxaa ugu wacan Firdhiye. Dadka Dhulbahante, waxgaradka, indheergaradka, in maxaan ku dhaha, dadka wax arkayaa ma ogola. Halkaa waa inaad ogaataan hadduu yimaado berrito inay xaalad cakiran oo dagaal ka bilaabmayso. Waxaa halkan ka hadlaya rag indheergarad, aqoon-yahan aad iyo aada uga hadlaya arrintan oo Dhulbahanta ah. Bal in yar hadda ninkan ila dhegeysta.
Nimaad kabihiisa tolayseen baa kafantiina tolayay oo waa Xasan. Xasan hadeerna wuxuu idiin diyaarinayaa si uu idiin jabiyo oo cududiinna u wiiqo. Xasan wuxuu diyaarinayaa inuu dagaal beena idin geliyo. Isaaq weligeenba waa isleynanay, nolosheenniiba waa isleynanay. Innagiyo Isaaq sideenna aan barqa isu soo raxlayno, laakiin waxaan dadkayga uga digayaa dagaal la soo raray oo meel laga soo raray iyo oo geopolitical war ah inaydaan gelin oo ku jabin.
Waad maqlaysaan, dadka reer Laascaanood wuxuu u sheegay in aanu ninkaasi faa'iide u soo wadin ee dhiigga ubadkooda, duminta magaalooyinkooda in uu u soo socdo, caalamkiina lagaga soo guulaystay oo aanu waxba ka ahayn, hoodh aan waxba laga qorayn. Dadka reer Laascaanood maxay sameeyeen? Arrintaa oo hore u socotay oo ay ka hadlayeen beryahan baa magaraysa nimankaasi dadka reer Sool mudaharaaday ka muujiyeen. Ma ogolin bay yidhaahdeen, dooni mayna bay yidhaahdeen, iyagoo dhanka kalena qaadanaya kaadharkii dhalashada Somaliland. Waa dad Somalilandara, waa dad lagu soo duulayo, waa dad la doonayo inuu laayo. Halkan ka eega mudaharaadadii Dadka reer Sool, caqli kasta oo saliima, garaad kasta, aqoon kasta, maskax kasta ma ogola nimankaa imanaya ee afka kale waxaanu imanaynaa halkan, waayo waxay u soo wadaan ma jirto. Way ogyihiin oon dagaal ahayni waanu ka bilaabmaya. Bal haddaba dadka lagu soo duulayaa inay Somalilander yihiin, ubadkooda iyo maatadoodu inay dalkooda iyo dadkooda ku kalsoon yihiin. Waxaad halkan ka yara daawataan iyagoo saf ugu jira kaararkii dhalashada ee Somaliland.
Kii kaarka qaadan waayay dee qof muwaadin Somalilander ma aha. Anigu waxaan waday ilaa 16 qof oo reer Laascaanood ah oo doonaya kaarkii dhalashada Somaliland. Markaa mar walba Laascaanood may tegine, dadkii way soo ququlayaan. Marka kaarka xaq weeyaan la qaato. Qof walba muwaadin waxaan ka codsanaya kaarka dhalashada inaan la qaato, waayo nabadda iyo xasilnimada ayay ku jirtaa kaarka dhalashada. Wallahi waxaa horta dadku waa kaga duwannahay. Waxaa kaga duwannahay qof marka reer Laascaanood oo qofku ku istaagaya.
Intaa marka aynu ku dhaafno howlaha gobolka lagula warwareegayo iyo waxa ka socda, waad ogeydeen dowladda Somaliland jawaab adag ayay ka bixisay faragelinta ay Soomaaliya ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabihii hore uu ku hadlay Macalin Fiqi. Caalamkana way u gudbisay. Halkaa wixii ka yimaada inaanaan shaqo ku lahayn ay guudka ku qaadanayaan. Jawaabo badan buu caalamku ka bixiyey. Waxaan idiin sheegayaa oo aan beenayno xaqiiqo ah, ilaa iyo xalayto ilaa maanta inay diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iilba ka degayeen ayriboodada dalka, kuwa Berbera, iyadoo lagu arkayay diyaarado miigaga oo buuraleyda Sheekh iyo xeebaaba dul haadaya. Diyaaradahaasi oo ahaa diyaarada ciidan, kuwii waaweynaa ciidamada, kuwii hubka qaadi jiray, kuwii miigaga ahaa dagaalka, waa nala daawan kartaan.
Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadale wuu dhaqaaqay. Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadale wuu dhaqaaqay.
Ood arkaysaan waa biyo kama dhibcaan. Dalalkii dalkan aqoonsaday ma ogolo faragelin. Waxay u muuqataa Somaliland mar hadday digniino hore bixisay, mar hadday jawaabo hore bixisay, mar hadday caalamka u bandhigtay, maanta qaabka dalkeeda u difaacaysaa baynu fasaxu yahay. Fiqina waxaanu leenahay iyo Xasan Sheekhow, waa taqaanii Sool, weliba Sool arrin weynoo horaa ka dhacday. Part two baa noqon doontaan dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaad noqon doontaan part two-giisii. Waana ballan, waana ballan inaad hawada ku gubato in badan ba dhiigga Soomaaliya. Anna waxaan kuugu darayaa: dal hortaa adoodama ahaa dowladoo jiray, dabatoy miyaa buuq lagu deedafeeyaa? Qaari laga dambeeyiyo miyaa shiikha daaciya cilmi lagula doodaa? Miyaa waa dayowdee aarkii dabooliyo dadka loo gurguurtaa? Yaa adigoon dabaal baran ninka doonyo wadi jiray miyaa moolka duumiyo badda looga dayrshaa? Ma adigoo kale ayaa annagoo kale noo hanjaba? Miyaad aragtay dumarkoo diintiiyo shareecada ragu daba fadhiistaan? Miyaad aragtay duurjoog bahaloo ka didayaan? Nin yahow, waxaan kuu sheegayaa, adigu waxbaad soo aragtaa, annaguse waxaanu kaa taagannahay. War siyaasad hadday tahay, war hadday aqoon tahay.
War hadday garaa tahay, war hadday xiniya tahay, war hadday dagaal tahay, war hadday raganimo tahay, war hadday af tahay, war intaba waanu kaaga adagnay. Maxoog diirato fooqal maxoog diirato. Halkani aabbo waa xarunta halganka, waa xarunta dagaalka, waa barta waxaan ku ay ka soo aasaasantaba waa iska celintu. Mush oday yaroo barooranayo le aabbahay baa lagu dilay Somaliland iyo adeerkay, inuu annaga marba qaaq isaga kaaga soo dhigo Laascanood kaalay, waa lagu diyaar, cir baa lagaaga diyaariyo, dhul baa lagaaga diyaariyo, waxaa tahay waa lagu tusayaa. Soo diyaar garow baanu ku leenahay, waanu ku soo dhaweynaynaa. Weliba Somalilandna waxaanu leenahay oo xukuumaddana aanu leenahay, ha ka labalabayn, ha ka labalabayn, ha ka labalabayn in lagu duqeeyo diyaaradda hawada. Hawada waa in lagu duqeeyaa, hadday soo fadhiisatana lagu duqeeya ayaanu leenahay. Halkan ka daawo ciidanka qaranka Somaliland oo diyaar garowgii u dambeeyey ku jira. In halkan igala daawo. Dhul iyo cir iyo badba waa lagaaga diyaar. Kolla taagtaa, kolla tamartaa. Dadka reer Soolo waxaan leeyahay, dhiiggiina iyo ka Somaliland baa lagu socdaa ee faa'iido la idiin wadaa ma jirto. Ninkaa idhaahda waxaan Sool bari baan ka ahay madaxweynena, waxaan leeyahay saqiifnimadii baa guudka kaaga soo baxday. Maantaad dhiig dambe ku celinaysaa maatadaadii. Waxaad doonayso dubisoo weydii oo Dhulbahante la tasho. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, waxaa jiray dowlado la saftay Soomaaliya oo uu kow ka ahaa Sacuudigu. Dowladahaasi maxay kula tahay? Maxay u raaceen bay kula tahay? Wax kaleba bay raaceen. Waxay u raaceen dowladahaasi uma socdaan Muslim jacayl, uma socdaan midnimo Islaam, uma socdaan Muqdisho jacayl, uma socdaan Soomaali jacayl. Waxaa jira macdano qaali ah sida macdanta la yidhahdo lithiumka ee adduunyadu imika ay u guureysa, shidaalkaba looga guurayo, ee laleeyahay waxay caawinaysaa in waxyaabaha imika siyaabaha kale xagga bayteriyada matalan oo kale, tamarta in oo gaadiidka la doonayo inuu guurto. Waa macdanaha iminka Maraykanka laftiisu uu aada u raadinayo. Markaa waxaa loo socdaa horta waa macdantaa ee maha jacayl laydinka jecel yahay Xamar. Haddanaynu joognana Somaliland iyo Sacuudiga wadahadallo u socda, meelo badanna waa laysla soo dhaafay oo laysla soo gebagabeeyey. Annagaaba kusiin baa la yidhaha, haddaad macdan doonayso maxaad noogu soo raacaysaa nimankan khaaqda ah? Meel wacan bay maraysaa. Dowlado kalena wadahadalkuu socdaa, intii ku raacsanaydna way ku raacsantay. Waxaa iyana xaqiiqa ah oo aynu eegaynaa imika ugu horeynta ugu soo horeysa Imaaraadka oo go-aan cad ku gaadhay inuu Somaliland aqoonsanayo. Meeshani meel la loodinayo maaha, meeshani meel la loodinayo maaha, oo meeshan koonka kii lahaa ee Allaha boqorka ah ee khaalaqa ah ayaa ku yaalla calankan. War bal ninka Ilaahay doonaya inuu la dagaalamo ow bal awooddaada aanu eegnay, la soo bax seefahaaga. Muxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayay nimankii kufaarta Abujahl horeeyey? Falyadcu naadiya sanadcu samaaniya. Doono kooxahaagii, kooxahaagii doono, annaguna waxaanu kuu soo diri doonaa samaaniyada naarta. Fiqi waxaanu leenahay falyadcu naadiya, waar soo ururso kooxahaaga, laakiin waxaad ogaataa inaad la dagaalamayso laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulallah. Ilaahayna wuxuu hore kuu yidhi sanadcu samaaniya. U diyaargarow fulkaane, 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 u diyaargarow. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, hadduu reer hebel jeex gabyo oo laygu wada jeesto, anuunbaa jariidada lahaan joogta abidkeed. Waxaan idiin sheegayaa, jariidada halkanaa yeelanaysaa, Ilaahayow ina gaadhsii, Ilaahayow, Ilaahayow ina gaadhsii. Wuxuu yidhi dhimo waaye, wax walba uu arki, waxaa idin arki doontaan Xasan Sheikh hadduu noolaadaba dee iyo ragga waaweyn ee imka Xamar ka faataa bakleeya oo Hargeysa magangelye u joogana. Iga qora midhkaa, waa idin arki, waa idin arki. Haddaa arki weydaan ragga maanta koonfur inooga hanjabayo, inagu soo dhuunto halkaa inale walaal na badbaadiya, Ilahay baa wax badbaadiye, waxbaa iga qorina. Waxaan leeyahay dadka Somaliland, midnimadiina adkeeya, mowqifkiina adkeeya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dagaalku keligood ahaan maayo. Diyaar garooba shacabow, hadday dhaqaalo tahay, hadday cudud tahay, hadday gurmad tahay, hadday maxaan ku leeyahay, hadday dhiig shubis tahay, hadday diyaar ha la noqdo, diyaar ha la noqdo. Waa laydinla mid, qoorta ayaanu ka jaraynaa. Puntlandna wuxuu sheegay inay u diyaar garowdo dagaal. Waad maqlayseen Jubbaland iyo Puntland ba inay taageereen Somaliland, waayo saddexda weerar baa lagu wada yahay, midba si gaara baa weerar loogu yaho, loo burburinayaa. Iskaashi baa jira. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, mid ha la noqdo, dhan ha loo wada jeedo, Allaha weyn ee waaxidana ha loo daayo xisaabaa soconaya. Waxaa weeye guul iyo gobonni baynu isku ognahay. Somaliland guul, calanka tawxiidkale guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.